Askari ka tirsanaa ciidanka booliska maamulka Somaliland, gaar ahaan qeybta nabadgelyada wadooyinka, ayaa lagu dilay magaalada Gabiley, waxaana faahfaahino dheeraad ay kasoo baxayaan dilkiisa. Askariga la dilay oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Buux Ismaaciil Mire, ayaa markii la dilay waxa uu kasoo baxay jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley, waxaana ka baran jiray islamarkaana uu imtixaan ku lahaa. Cabdi Yuusuf oo isku fasal ahaayeen ayaa sheegay in baabuurkiisa kusii qaaday abbaara 10:30 oo galabnimo si ay u galaan imtixaanka, kadib markii ay kasoo baxeen 5tii iyo qadar 30 daqiiqo oo galabnimo. Laakiin Buux ayaana soo raacin, waxaana uu sheegay in uu soo lugeynayay kadibna la dilay inta uu dhexda soo socday. Imtixaanka waxaan kasoo wada baxnay, ayuu yidhi, 5tii iyo qadar 30 daqiiqo ah galabnimo, kadibna waxa ugu yidhi iska tag, aniga iyo asxaab kale ayaa soo lugeyneyna. Subxaan Allah, saacadda ayaa ka buuxday dhexda, waxaana markii aan marayay waxaa lay sheegay in la toogtay, Allah u naxariistay, ayuu yidhi Yuusuf oo ay isku fasal ahaayeen. Xaakim Fuur oo ay aqoon isku lahaayeen Buux ayaa bartiisa Facebook ku baahiyey in Buux iyo asxaabtiisa kale. Waxa uu sheegay in mid ka mid a ardayda in ay bajaajle isla ahaayeen, islamarkaana uu doonayay inuu xiro, laakiin waqtiga imtixaanka ayaa kasoo galay, ayuu yidhi, oo jaanis ayuu u waayey. Xaakim Fuure ayaa bartiisa Facebook kusoo qoray arrintaasi. Ninka askariga dilay ayaa isla markiiba goobta ka baxsaday, waxaana ku raajoogay ciidamada booliska gobolka Gabiley. Ciidamada booliska ayaa ka tacsiyadeeyay madaxda gobolka, waxaana ay sheegeen inay ka xun yihiin in ardaygan oo ka tirsanaa ciidamada booliska in goobta lagu dilay, islamarkaana ciidamadu ay ku raajoogaan oo howlgallo kala duwan oo ay wadaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.